Wixii arrinoo shakalan dadkii iska shafiya, shidii ma arkan kadeede, shirkeennu maqbuula weeye.
Shinnidu malabkay samayso waxay u shaxeexanayso, dushana ay uga shiraacdo, xilliga adag waa shifayso.
Xilliga adag waa shifay.
Magacayga waxaa la yidhaha horta Cabdalla Xasan Ciise. Waxaan ku jira ergadii ka timi UK. Maanta horta waa maalin weyn wey oo taariikhiya. Waxyaabaha aan kala kulannay shirka waxayna tusinaysaa dimuqraadiyadda iyo horumarka ay gaadhay Puntland 20kii sano u dambeysay.
Waxaan rajaynaynaa wax ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntlandba u ah baraaro iyo khayr inay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala.
Maanta waxay noo tahay maalin taariikh leh, maalin noo ah calaamadsan. Waa maalin go'aan ay dib ay u gaari doonto Puntland, u tashan doonto. Khayr baan rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna khayr baan u rajaynaynaa.
Shirkan oo ah maanta shirkii 22 sano ka hor ayaan waxaan ka mid ahaa ergadii wax ka asaastay. Maantana waxaa nasiib wanaaggii ah inaan ka soo qayb galo 22 sano kadib. Marka waxaan u rajaynaynaa guul, insha Allah, iyo dhammaanteenba inaan ku gaarro hadafka aan rabno.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inay noogu yeeraan aayahayagii. Shirkuna si fiican buu u dhacay, si fiicanna wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax Puntlandna anfaca, ummadda Soomaaliyeedna anfaca. Wixii mugdi ah ama daldalool ah ama waxtar ku baaqday ah, dowladda federaalkuna inay ka garowdo, lana wada hadlo, midnimada Soomaaliyeedna la doono. Wixii xisaabtana ceeb ma leh, laakiin inay ku dhammaato wadatashi fiican.
Haddana ka soo qayb galay shirnabadeedka Garowe, awalna suldaankii Soomaaliya dib u heshiisiinta ugu horraysiiyey, ergadii Caashe Axmed Cabdille celisay, Cabdulaahi Yuusuf ergada ka celisay Shabeelle ninkii ka hadlay baan ahay. Shirku markuu Axadda furmaayey, Sabtidii iyo Daljirba oo nabadda ku dhawaaqay oo Soomaaliya ugu horreeyey nabadaynta. Haddana waxaan ku ducaynayaa oo ku dhawaaqayaa Ilaahay shirakan inuu shir nabadeed ka yeelo.
Shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ka mid yahay shirarkii hore Puntland isugu imaan jirtay. Puntland waxaa lagu dhisay wadatashi, waxayna ku jidhaa wadatashi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax khayr khayr, mana ka hor dhacayno. Shirki waa loo fadhiyaa, marka wixii ka soo baxa looga loo wada jooga.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baana u jecelnahay shirkana, aad baan ugu hanweynahay. Ilaahay idanka, insha Allahu bilmillaahi kariim, wixii Puntland jeceshahay iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin labadaba way ka soo baxayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax khayr inuu ka soo baxo oo laysku raaco oo lagu farxo oo Puntland u fiican oo Soomaaliya u fiican. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa, isagaa subxaana wa tacaala.